Maxaa ka socda Laascaanood?
Xabad baa bilaabatay, waa Laascaanood.
Maxaase ay tahay sababta wax ka yar 48 saacadood markii ay ka hadheen loolanka loogu jiro kursiga Firdhiye dibadda loogu turay Maxamed Jabuutaawi, oo markii horeba loo sheegi karayay inaanu tartami karayn, jaaniskuna u bannaanayn markan isaga?
Arrintan waxaan u malaynayaa waa mishil loo dhigay weeye Xaaji Maxamed Jabuutaawi.
Shahaadadii sare ee looga soo sameeyey Muqdisho ee ahayd mastarta labaad ee markan uu u geeyey guddida qabanaysa tartanka loogu jiro wambarka uu ku fadhiyo hogaamiyaha bariga Sool, maxaayna Jabuutaawi marka hore looga qabtay, maxaase looga qaaday 30,000?
Waxaan dhiibtay dukumentigaygii, waana layga aqbalay.
Waxaynu kaga hadli doonaa barnaamijkeena soo dhawow. Dhanka kale waxaynu ka hadli doonaa sheekha ku caanbaxay difaacidda qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo wadan jacaylka ee Sheekh Berberaawi.
Anuu madaxweynaha aan hoos joogo qof aan ahayn oo amiirii ah ama madax ii ahi ma jiro.
Kusoo dhawow daawashada muuqaalka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir hore. Haddii aad noola joogtayna, waad mahadsan tahay. Aynu gudagalla barnaamijkeenii. Maalmahan waxaa si weyn loo hadalhayay loolanka loogu jiro kursiga yaalla magaalada Laascaanood ee bariga Sool, taasoo ay isku soo taageen rag kala duwan oo danayntoodu ay tahay markan inay bedelaan Firdhiye, halka Firdhiye laftigiisu uu doonayo inuu sii difaacdo wambarka. Hase ahaatee arrimuhu umay cakirnayn si adag marka loo eego sida ay u socdeen. Dad badan ayaa se ay ku ahayd waxaan la aqbali karin bilowgii hore in Maxamed Jabuutaawi, oo ah ganacsade ku caanbaxay iibinta qaadka ahna mid ka hodmay oo lagu yaqaano ganacsiga hodheelo waaweyn iyo guryano kule magaalada Laascaanood, inuu markan isku soo taago jagadaas siduu u bedeli lahaa. Isaga ayaa si hore u sheegay Maxamed Jabuutaawi in markii ugu horreysay noloshiisa ee uu jaamacad gala ay ahayd sanadkii 2019 oo uu ka maqlay jaamacadu agmari arday ka qalinjabinaysay codka maayirka magaaladaas oo uu xilligaa dandoonayey, taasoo muujinaysay aqoonta jaamacadeed iyo heerkiisa waxbarasho marka hore inaanay gaadhsiisnayn amase ahayn kuwo uu ku gaadhi karayo amase ku bedeli karayo hogaamiyaha bariga Sool. Hase ahaatee haysashadiisa hantiyeed ayaa markan waxa ay ka dhigtay mid wax kasta loo fudaydiyo ilaa lasoo gaadhay habeennimadkii caawa ahayd oo markii ay ka hadhay wax ka yar 48 saacadood bannaanka loo tuuray Jabuutaawi. Cadhada ka dhalatay markan tuuritaanka Jabuutaawi ee xilli dambe, taas oo nuxurkeedu yahay in markan si weyn loo daaliyey Maxamed Jabuutaawi oo uu isgeliyey tacab fara badan oo ay muujinaysayba sida uu sameynayay dadaalada kala duwan. Dhowr shuruudood oo lagu xidhay ayuu u dhaafay si waayo aragnimo leh. Waxaa qayb ka ahayd markii la weydiiyey inuu keeno shahaadada master ninka doonaya wambarkani, Maxamed waxa uu markiiba dirsaday dhugmatiyo iyo waraaqo caddaynaya in looga soo gaadhsiiyo shahaado master heerka labaad laguna soo farsameeyey oo lagu sanceeyey dhanka iyo Muqdisho. Wax kastase waxay ahaayeen kuwo u socda jawi quman marka loo eego bilowgii hore markii uu keenay xafiiska lagu qabanayay araajida ragga damacoodiyo doonistoodu markan tahay wambarka oo bariga Sool.
Waxaan imi guddidii baarlamaanka, waxaan dhiibtay dukumentigaygii, waana layga aqbalay, imtixaankiina waan dhaafay.
Goobtaa kalamuu kulmin wax cadaadis iyo su'aal ah oo quseeyo dhugmatiga iyo faylasha uu sito ee muujinaya inay tahay shahaadada mastarka labaad oo markan uu ka qaatay jaamacadda Muqdisho University sanadku markuu ahaa 2006. Hase ahaatee mashquulka arrintaasi may noqonin mid markaa lagu celiyey ee waxaa markiiba laga halabsaday dhaqaalihii iyo lacagtii laga doonayey ee laga qaadayey musharaxiinta uu kowda isagu ka yahay. Waxaanu bixiyey, sida warar lagu kalsoon yahay sheegayaan, markaa lacag dheerayd 10,000 lacagta ay bixinayeen ragga kale, isaga oo markaa muujinayay doonistiisa iyo danaynta ah arrimaha farsame ee ay guddidaasi gacanta ku hayaan sidii ay fududaan lahaayeen. Ugu dambeyn, ninka u igman inuu kala saaro horjoogayaasha doonaya inuu noqdo amase uu kasoo dhex baxo horjoogihii markan bedeli lahaa Cabdulqaadir Firdhiye ayaa isagu caawa la hadlay warbaahinta. Waxaanu sheegay shan musharax oo wambarkaa ku loolami doona, balse aanu ku jirin ina Jabuutaawi. Qaar ka mida taageerayaashiisuna waxay markan muujiyeen sida weyn ee arrintaa iyadaa uga xanaaqsan yihiin, waana kuwan qaybahood.
Mishil loo dhigay weeye Xaaji Maxamed Jabuutaawi xilliguu isdiiwaan geliyey Iyo xilliga laga reebay 12 saacadood baa u dhaxaysa. 12 saacadood baa laga joogaa. Markii hore guddidu miyayna arag waxan? Guddidu miyay dhalaay? Markii hore miyayna akhriyin? Miyayna arag? Maxay tahay waayo aragnimo PhD u dhiganta? Arrintan timir laf baa ku jirta. Arrintan waa mishii loo dhigay weeyaan xaajiga oo la rabay si looga reebo. Arrintaasna waa cambaaraynaynaa haddaan nahay taageerayaasha Madaxweyne Maxamed Jabitaawe. Waanu cambaaraynaynaa, cambaar baanu dhakada uga tuuraynaa dadkii ka dambeeyey. 12 saacadood baa laga joogaa. Arrintaa Maxamed Jabitaawe waa inuu ka furtaa ambiil, waa inuu ka furtaa heer maxkamadeed wey, wax kale ma leh. Arrintan waa arrin mishila weyn oo la rabay xaajiga in loo dhigo. 30,000 buu la baxay, 9 xafladood buu dhigtay, intaasoo dhan buu soo ololeynayey. PhD baa laga qabtay, 12 saacadood baa laga joogaa. Timekii shiksi ugu horreeya ee isdiiwaan geliyuu ahaa. Hadda markay 10kii habeenimo ahayd baa la yidhi waa laga reebay, waa lagu dhawaaqay liiska.
Anuu madaxweynaha aan hoos joogo qof aan ahayn oo amiirii ah ama madax ii ahi ma jiro. Laa Cismaan macallin walaa Cismaan sheekh. Halka ururdiimeedyadu ay golayaal kale ka leeyihiin oo golayaashan dowladaha lagu yaqaano u suuro eeg, u muuqaal eeg oo aada u shabaha. Dacwa salafiya waa dacwadda qabta dowladahan jiraa mid gaalnimo kale ku dhacday mooyaane inay dowlado islaama yihiin, laakiin nuqsaan badan ay ku jirto iyo mukhaalafaad wax ilaahay sharcigiisii dowladu ay ku khilaafeen oo badan inuu jiro. Laakiin taasi aanay bannayn ahayn in laga tala goosto oo wixii wanaagsan laga maqli waayo, lagu adeeci waayo, in lala dagaalamo inaanay taasi bannayn ahayn oo laga shaqeeyo sidii loo ridi lahaa. Bal waajibkuu yahay sida dadka shacabkaa dacwad loogu islaaxinayo dowladahana in dacwad lagu islaaxiyo, lagu hagaajiyo oo lagu saxo. Mar hadday dacwad tahay, dacwadi waxay u baahan tahay waa la yaqaanaa. Dacwadi culimay u baahan tahay, dalabatu cilmi bay u baahan tahay. Intaa muuqatee dacwaddu ay ka kooban tahay in laysu kaashadaabay u baahan tahay, in la nidaamiyo intaa ayay u baahan tahay, intaa camalkaa muuqata oo cidda wada qabanaysa uu nidaamsanaado, isla markaana ay iska kaashadaan. Nidaamku wax kale maaha. Soo hadda dawra kama socoto Masjid Rashiid, de nidaam bay leedahay. Jadwalku miyaan nidaam ahayn?